Sidee Soomaaliya loogu saari karaa shisheeyaha iyo qabyaaladda? Horta shisheeyaha dalkeena sidee loogu saari karaa? Shisheeyaha lama saari karaa iyadoo qori la qaatay oo keliya, balse waxaa lagu saari karaa midnimo dhalinyaro, marka aan isjeclaano, is aaminno oo aan diidno qabyaaladda. Fikir iyo faham, marka aan fahanno cadowga dhabta ah, shisheeyaha maskaxda iyo kan siyaasadaba. Waxbarasho iyo dhaqdhaqaaq, marka aan wax barano si aan dalkayaga u maamulno una difaacno. Inkastoo waxbarashada maanta loo diyaarisay ee dhalinyarada Soomaaliyeed maskaxdooda loogu gumaysto, misena ay addoon u noqdaan dalal kaleeto. Wacyigelin iyo midnimo bulsho, marka aan bulshada inteeda kaleento toosino oo aan isku duubnaano, shisheeyaha Soomaaliya kama bixi doono ilaa dhalinyarada toosta oo ay fahmaan dalkooda inuu yahay mas-uuliyadda dushooda saaran. Ummaddan isku duubnaato oo laga guuro reerkeyga iyo reer hebel, loona guuro dalkayga iyo dadkayga. Dowladnimo ka timaado gudaha oo la dhiso dowlad hufan oo matasho shacabka, kana madax banaan danaha shisheeyaha. Shisheeyuhu waxa uu ka faa'iidaystaa mar kasta oo aan kala qaybsannahay. Waxa uu ku nool yahay mar kasta ay dadka isnecbanaadaan, mar kasta ay qabyaalada isu falaan, mar kasta ay maskaxda dadka laga dhigo mid laga haysto. Haddana sidee qabyaalada looga takhalusi karaa? Qabyaaladu waa cudurka ugu weyn ee burburisay dalkeena. Waa sida kansar si tartiib tartiiba u dilaya jirka ummadda. Waxay kaliftay in dad walaala ah ay islaayaan, baabi'isay kalsoonidii dadweynaha isla noolaa, fududaysay in cadowga uu naga dhex helo marin. Qabyaaladu waa hubka ugu awoodda badan ee cadowga uu nagu kala jabsaday, laakiin loogama takhalusi karo hadal keliya. Waxaa looga takhalusi karaa isku dhexmilidda dhalinyarada gobolada kala duwan, barnaamijyo wadajir ah oo lagu muujiyay qiimaha Soomaalinimada, sheekooyinka guulaha Soomaaliyeed ee midnimada dhalisa sida SYL iyo ciyaartooyda qaranka, iyo sidoo kaleenta in la sugo cadaaladda iyo sinnaanta dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Iyo sidoo kaleenta waxaan ugu takhalusi karnaa markaan isu aragno Soomaali intii aan qabiil ahaan isku arki lahayn, marka ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay iska kaashadaan barnaamijyo wacyigelin iyo midnimo ku salaysan. Annaga oo ka duuleyna wax walba oo burbur u keeni kara dalkeena, waxaa jira urur dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu magacaabo DKM ama dhalinyarada kacdoonka midnimo. Waa dhaqdhaqaaq aan haysan hub balse haysta himilo. Dhalinyaroy saaxiibayaal, haddii aad daawatay muuqaalkan ama aad akhriday qoraalka, ma ahan keliya inaad like ama share aad saarto. Waxaan kaa rabnaa go'aan iyo ficil. Ka mid noqo DKM. Waa halkii halgankaaga ka bilaaban lahaa. Waa meesha aad kaga qayb qaadan karta badbaadinta qarankaaga iyo dib u soo celinta karaamada Soomaalinimo. Kacdoon aan maskaxda xoreynin ma noqon karo mid dal xoreeya. Waa waqtigii isbeddelka. Haddii aad naftaada u aragto mid mas-uul ka ah mustaqbalka Soomaaliya, waxaa tahay qofkii ay u baahneed DKM. Sugin beri, ha ka baqin waxa dhici karaa. Kacdoonka saddexaad wuu bilaabmay, adiga ayuuna kaa bilaaban karaa.